Waa noo dhexeeya nimankaasu inqilaab bay isku dayeen, shir bay Nairobi ku qabsadeen, waxayba tuseen shirkaa Nairobi inay awoodda ugu sarraysay Khaatumo iyo ku yihiin. Iyakaa yidhi annakaa magacaabayna dadaannu ku kalsoonnahay oo wadahadallada tegaya. Hadda waa wadahadalla kuwaa G11 aad ku sheegayso ayan rabin, maantana rabin, maalintaana rabin. Waxaa xigtay in 7 nin baan u dirsanay wadahadalladaas magaalada la yidhaaho Addis Ababa. Toddobadaas saddex iyo kay ahaayeen. Wadahadalladii bay ka qayb galeen, way noqdeen, warbixintay la noqdeen. Waxay noqotay wadahadallo fiican baan gallay, arrintuna meel fiican bay noo maraysaa. Waxaa noo xigtay in ay miidiyada warar ka sii daayeen oo iyadoo qoran oo inqilaab cad ah oo ay leeyihiin waxaanu rabnaa in wadahadalladaana la joojiyo, Xamar howlaheedu inta ay meel ay salka dhiganayaanna aan arrimaha kan lagaba baxo. Waray nimankanu ama kuwooda hormoodka ka ahi Xamar bay hunguraynayeen, haddana Xamar bay joogaan, haddadanaynu joognana Xamar bay joogaan. Waxay raadinayaanna wasiirnimo Xamar ah. Waxa ay isu keeni kari waayeen isagoo wasiir halkaa ka ah ama baarlamaanka kamaba noqon karaane dad kalaaba loo xulay, iyo haddana arrintiisa Khaatumo iyo aayatiinka dadka badan ee dhulka ku nool uu si nasteexa uga qaybgeli lahaa kama ay qaybgelin. Fidmay galeen, qabaa'il bay galeen, culimay la hadleen, isimay la hadleen, tolla ayaybay yidhaaheen dad badan oo dibad.